Waxa uu ahaa nin taajir ah, xoolo badan Ilaahay siiyey, aad iyo aadna u wanaagsan. Maalin ayaa waxaa la kulmay nin faqiir ah oo aad basaas badan iyo daruuf ay ka muuqato dharkiisa iyo wejigiisaba. Ninkii taajirka ahaa qalbiga ayuu ka carooday, laakiin waa uu toobad keenay oo caradiisii dib ayuu u celiyey. Waxa uu weydiiyey, adiga maxaad ahayd, maxaadna rabtaa? Ninkii faqiirkii ayaa wuxuu ku jawaabay, anigu waxaan ahay faqiir, magaaladiina magaalo ka fog ayaan ka imaaday. Waxaan ahaan jiray nin taajir ah oo Ilaahay xoolo iyo hanti ku manaystay. Waxaan ahaa nin masaakiinta neceb, waxna aan siinin aanan jecleen, oo mana roonaan jirin shaqaalaha ii shaqeeyo, oo waan garaaci jiray oo waan cadaadi jiray oo waxaan ula dhaqmi jiray si wuxuushnimo ah. Hantida Ilaahay igu siiyana ma kala jeclaan jirin, hadday xalaal iyo xaaraan igu soo gasho oo si alla si igu soo gashaba waan qaadan jiray, walow kaana hadday rabto qof kale dhibkiisaba ha ahaatee. Xoolihii akeesaday ayaa maalin waxaa ku kacay dab oo way baseen. Guryihii iyo wixii ii soo haray ayaan gaday si aan uga dhigo shaqadeydii dib ugu bilaabo, ayaga nasiib darro waa ay baaba'een. Magaaladii ayaan ka soo cararay anoo Ilaahay u toobad keenay, dhibaatada aan ku hayn jiray ka toobad keenay, masaakiinta sadaqada u diidi jiray aan ka toobad keenay, wax badan aan Ilaahay ooyey una toobad keenay. Ninkii taajirka ahaa ayaa baxay oo ninkii waxa uu u keenay hanti. Ninkii masaakiinka ahaa waxa uu fili waayey hantida la siiyey, oo wuxuu u qaatay in uu tinka taajirka ah uu ku ciyaarayo, asuu u qaadanayo ayuu la tegay xoolihii. Taajirkii wiilkiisa oo meesha dhowaa arrinta dhacaysa arkay ayaa taajirkii wuxuu ku yidhaahday, wiilkaygiiyow, ninkan aad arkaysid waa ninkii aan u shaqayn jiray, waxa ul ah dhabarkay ku yaalana asaga ayaa igu dhigay. Dhibaatada ii geystay ayaan magaaladiiyaas uga soo cararay, meeshaan u imaaday. Waxaanay jeclaan jiray mar un in aan la kulmo si aan uga aarsado dhibkii uu ii geystay. Laakiinse maanta markii aan arkay aad iyo aad ayaan uga naxay, waxaana soo xasuustay dhibkii ummadda uu ku hayn jiray iyo maanta meesha uu taagan yahay. Waxaan go'aansaday in aan iska cafiyo oo booskii dhibaatada ii geystayna aan wanaag uga bedelo. Oo waxaan soo xasuustay xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii reeba caradiisa Ilaahay wuxuu asturaa ceybihiisa, qofkii qariyay caradiisana Ilaahay wanaag badan ayuu ugu bedelaa. Wiilkaygiiyo markaan arkay xadiiskan soo xasuustay ayaan jeclaaday in aan ku dhaqmo xadiiskaas, kadibna waxaad arkaysay ayaan siiyey, adigana sidaasoo kale noqo.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل